Qabaan hawshan yay ku tartamayeen. Waannu qaybinaynay oo waxaannu lahayn mid waliba maxay ku wacan tahay. Midi dadka soo baxay bay ku wacnayd badnaantooda, midi yuhuunta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee qaabilidda iyo soo dhowaynta iyo haba yaraadaan dadka jooga ee qalbigooda wanaagga ka muuqday bay ku wacnayd. Midi Ilaahay hadduu kuu roon yahay madasha iyo gogosha iyo geedka ay dhigeenay dadka geeyeen bay ku wacnayd. Midi sooriyada iyo soo dhowayntay ku wacnayd. Waannu ku wareersanayn si aannu u kala saarro. Hase yeeshee haabbahaad kici maanta wixii aannu ku wareersanayn oo dhan idinkaaf soo afmeeray. Hadday tahay dad, hadday tahay yuhuun, hadday tahay soo dhowayn, hadday tahay madal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meel la fadhiisto qurux badan, hadday tahay sooriyo iyo cunto macaanoo la bixiyo, waxba umaydan hambayn dadkii, wixiiba idinkaa wada qaatay. Allah idin barakeeyo. Nabadgelyadana inaynu wada ilaashanno mas-uul baa inaga saaran. Gabdhow, haddaadna tidhaahdeen hana odhanina colaadda idinkaa ee ragga isjiirsiiya, idin odhan mayno, laakiinse yaanaan idinku arkin, yaanaan idinku arkin oo yaynooga kiin muuqan oo yaana looga kiin sheegin. Nabadgelyada aynu wada ilaashanno oo dhallinyarada iyo haweenkow nabadgelyada inoo ilaaliya. Waxaanu ku wareejinaynaa guddiga Mataanaha Hawd, hal guddi oo Mataanaha Hawd ay yeeshaan oo guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhisi doona ururadii haweenka iyo kuwii dhallinyarada iyo kuwii culimmada yaanu caawa halkan ku samaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyagaanu hawsha ku wareejin doonaa, ugu ducayn doonaa, ku ilaalin doonaa. Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Wuxuu xumaayo idinkala baqaya Allah idinka leexiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Nabadgelyadan Ilaahay inoo xidhay Allah inoo sugo, Allah inoo suubiyo, Allah inoo siiya.
Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.